Marti sharafta, madaxda gobolka, guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Xuuto, dhammaantiin mar labaad waxaan kusoo salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuggan waxaa ka muuqda indhiina inuu muuqdaan, waxaan bilaabay horaantii 2016-kii bishii February. Marxalado badan buan buugga kala soo gudbay, hadday noqoto ururintiisii, hadday noqoto qoridiisii iyo tafatirkiisii. Buuggan markii aan bilaabay waxaan soo wareystay ilmo Xasan Cawke, qoyska ilmo Xasan Cawke, gaar ahaan walaashii, gaar ahaan inantiisa Canab Xasan Cawke oo ay walaalahaayeen Axmed Xasan Cawke. Sidoo kale waxaan soo wareystay asxaabtiisii, hadday noqoto Cabdisalaan Hirri, hadday noqoto Axmed Siiciga, hadday noqoto Axmed Siiciga iyo sidoo kale saxafiyiintii haldoorka ah ee saxaafadda. Buugga laba midun baan u qoray buugga. Mid waa mide waxaan u qoray si ay saxafiyiintu uga faa'iidaystaan, si saxafiyiintu ugu daydaan, baal dahabana ay ugu noqoto, ugu daydaan Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan buugga u qoray in taariikhdiisu ayna noqon mid laga sheekeeye, ay noqoto taariikh qoran oo jiilka dambena ay akhristaan. Horta runtii labadaas unbaa ugu waaweyn oo aan buugga u qoray. Dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin. Buugga waxaa soo akhriya Cabdisaaq Garaad oo ini dul istaagi doona buugga qaybihiisa kala duwan. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.